Sundus Ayaanle oo final YouTube-keeda soo noqday. Dhaladan sidaa u weyn screenkan darteedan usoo gatay in ayada ku daawado. Alxamdulilah, Ilaah baa kusoo nabad celiyey. Welcome back, queen. Halkaada kasii wad hamigaaga iyo maskaxdaada iyo waxa kugu dhex jirana tuuji, ummadana usoo bandhig, anagana fanskaagaa nahay. Guuleysa, abaayo.
Qurux badan inaad ku noolaato sida anna aan garabkaada u tagnaana markasta back upkaada ku tashanaysid. Halkan aan kuu joogaa. Mid aan necbahay, mid aan jeclahay haddaa u tagto, waana Sundusa ii tahay, xabad iska kay bedeli maayaan. Mid aan jeclahay iyo mid aan necbahay haddaa u tagto, aniga ma dhahayo hebel aan necbahay u tagtay. Dhaqan dumar weeye, dhaqan dumar weeye. Dhaqan dumar weeye, ma garatay? Marka Faatuushay, mataqaanaa, nin Faatuushtan waa iwaashanaya se ii caayisay. Sundusay, guuleysa abaayo, hore u soco. Wab w madaxweyne Farmaajo aadaa ku salaamaya. Marka hore u soco, Sundus Ayaan le, boqoradaa tahay, lajamadaa tahay, guuleysa in adeer. Mahad celinna ma kala mudnin, sharaf iyo karaami ciisa ku haya. Waxaa ii soo haray Candho. Waxaa la yidhi saddex janno ma galaan, saddex qof janno ma galaan. Waa boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah iyo oday zaaniile ah. Saddex janno ma galaan, saddex waa oday zaaniile ah, boqor aan caadil ahayn, faqiir mutakabir ah. Labo isku darsaday, labo waa faqiir mutakabiroo TikTokan 30% iyo ummadda xoolahooda dhaco, oo akoona loo samaystay oo baabelo loo samaystay, ummadda islaameedna xoolahooda dhaco. Wuxuu isku darsaday oday zaaniile ah. Xagaa ku arag 70 jir oo muslim sheeganayo, jeego u xiranta oo saan u dheelayo. Waa Daahir iyo sabinta duusho iyo iyo sabinta duusho. Asiga aabahay laba go u dhexaysa, laba go, laba go, asagaana weyn. Asiga aabahay laba daa u dhexaysa, laba daa. Aabahayna maanta wuxuu ku jiraa masaajida ku jira, xataa bannaan naftiisa ma ku aaminayo. Waxaa isdhehayna odaygan waa duqoobay, laclac aho, saqajaanka aho. Waxaa isdhehayna 2025-ta ugu soo tagaysaan. Xalow life soo galay, ilkaha dhan casee bay ahaayeen, hal ilig oo wasaq afkiisa kuma jirin. Waraa 2025-ka Candho xalay inta saacaddiisa bedel, ilkiisa say ahaayeen, waxaana ilaa goosaha mugdi ma ahaayeen. Sanadka cusub update cusub uu keenay, jeeguu soo xiirtay, wadadahan iyo saxeynta duusho, goosahana waa soo sifaystay. Bal meel dhaqaajiya kaala waa kaasitay, bal meel hala dhaqaajiyo. Aniga shalay miidiyaha imaaday, aniga shalay miidiyaha imaaday iyo asaga maantay, asaga iga daayarbo. Ka sheekeeye, ka sheekeeye. Halkan waa ku wataa kuwiinsoysoyo bahal fadhiso, wixiiba dhaybarki iyo waxay soo aruursa, mataqaana, lacagay ka soo aruursa iyo daykeeraday ka soo aruursato, shab ay farta ka saaraysaa. Ma gabdhuhu sixray inaad sidee maantana dheh ma qabtid lagugu soo raaca oo gabar kugu doorata ma lihid. Macashaadii waxaa isku dhegan iyo calooshaadii waa iska laalaadaan labadaas laba tun. You see, maanta Candhoy, macashaa inta kala xantan tan iyo tan uustaada maanta isku dhegan yihiin. Cirbad in lagu dhex geliyo maanta labadan laisku talaala dheh, wax yaraa kaaga dhiman. Qofku gaaday basaa la adahay in cirbad lagaa geliyo, mataqaan, caloosha inta laisku xirane sikima kaaga hartay, sikimo balaaya kula fadhisay oo kula fudhuc fudhucnaatay oo kula asaasaqnaatay. Balaayo dabada dhabarka ku leh, gabdhaha futada dhabarka ku leh. Saxanta dusha, saxanta, saxanta, saxanta dusha.
Ha ruuxin dabeeshaha, ha ruuxin dabeeshaha. Waa jabjab. Caawa maxkamadda maxaa jira? Caawa, caawa maxaa jira? Caawa, caawa maxaa jira? Bar kula fadhisa dheh, kula haara badnaatay oo kula gaabnaatay oo kula madoobaatay oo kula qabid badnaatay. Inkaar kugu dhacday. Ummadda islaameed Allah kaa horleexiyo. Ummadina waa kadeeday, ummaddii wadnahaad jartay, ummaddii waa rafaadisay, ummaddii waa bahdishay, ummaddii qiimahoodii iyo sumcadoodii iyo waxooda ku dheeshay. War cid kaa nabadgasho oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ummaddii ku habaarsatay, xoolaha islaameed dhacday, wax ku haray maanta ma ii sheegi kartaa? Ani waxa haray ma ii sheegi kartaa? Maanta libin waxaa ka dhiganaysaa Jabrayna adeertiis baa akoonkeedii intaan usoo helay aan ku wareejiyo. Amba sidaa samayn lahaa samaysay ama ka badan samaysay. Maanta aniga gabar sacda haddaa waxay gacanta ku hayn lahaa waa siin lahaa. Armaysan ahayn dee qodhaa iyo xerada ma waxa aan samayn lahayn ka badan uu sameeyey. Weliba asaga gun noqdo bilka haystay. Wallahi alcadiim inaana gabar aniga waxeeda bilka haysan nooliga calool jilicsan ma jirto. Haddii luuq iga soo cday ii weydaan dhihi lahaa na inaad ira qaado ordiga baxa. Wallahi alcadiim maanta intaa samaysane intaa samayn lahay oo kalaa samaysay. Hadday biri dhacdana gabar sacad waxeeda ana inaan gacanta ku dhigane waa sidaa samayn lahaa oo kale waay, waa ku wareejin lahaa anoon waxba ka taabana dhihi lahaa inaad lacagna waa kugu daray, qaado orday, i nabadgeliyo orod fina wit. Gabdhaha yaan lagu dheelin, gabdhahana marna yaan challenge la gelin. Gabar sida banaanba qabiil ma laha, qabiil ma aha. Gabar cid walbay u dhaxdaa, gabar cid walbay u dhaxdaa. Gabar yaana challenge la gelin. Ragga media joogaan la hadlayaa, gabdhaha challenge yaa la gelina, naga dhex saara gabdhaha. Nin walba iyo taagtiisa tabartiisa. War walaalayaalow, haddii gabdhaha meeshaan laga dhex saaro, dee nin walba taagtiisa tabartiisa. Meeshaan wax lagu gabanaa gabdho waaye. Gabdhaha halkaasaa ka allaasa, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, kii badiyey waa bahdeeni, ha dhahan, ha iskaga dhex baxaan meesha. Ma garateen? Marka Xayaat Bartiin waa caawin laayahay. Aniga Xayaat Bartiin ha lii keenaani, qodha iyo xerada Xayaat Bartiin ha lii keeno.
30% buu ku cunay, aan ka cunaa Xayaat Barti ii keenaani. Asalaamu calaykum.
Bye bye TikTok. Kuma salaamina baba. Bye bye. Meydka mooso, meydka mooso marran kusoo wasaaday. Ciao. Hal mar soo wada qora bye. Atomiga soo gudba, hal mar bye soo qora, hal mar bye soo qora, bye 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 soo qora bye. Magaca raacinaya, no more share out. Bye TikTok. Bye. I feel bad. Anaa shalay ku wada madaxayga waxa ku helaysa inaa isku kay dirta ma ahayn. Ina adeerteen, ina adeerteen, Jabra challenge kula jira, Jabra challenge kula jira, Jabra. Bal xalay 1 million ugu dhacday waa bal mataqaanaa 1 million kale maa keensatid haddii wax kugu dhex jiraan. Bye small boy. Haddaad rabto aniga in ay hoos timaado, nin majarteenaa tahay, majarteennimadaada aamin, isa soo dhiib, halkaan imow. Teeda kale markaa leedahay nin baa waxaa jira inuu majarteennimada ka carara shalay, maantana kusoo noqday. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Reerkeyga hadda inaan ka baxa kusoo noqon karaad addiyaar iyihiin anytime. Igama maarmaama Majeerteen. Reerkeygu firi, qof waxaa jira laga maarmiyo, qof aan laga maarmin. Ani reerkeyga igama maarmaa, anna kama maarmo. Waan soo dalxiisi karaa reerkeyga, waxaan dhihi karaa waraa isisii haya, isisii dhe, waan soo dalxiisaya, dalxiisa aad ani Xamar iyo meelahan aad, waa iska soo dalxiis, waa soo noqda. Hadda aad ma samayn kartaa? Reerkaagu maalin afkuma difaacin, ciidankaaga oo dagaal ku jira maalin afkumaadan difaacin. Ayagoo dagaal ku jira waxaad isku dayda nacalaa shaydaan ku yaalay inaad lacag ku aruursato, campaign u samaysto, akoonno u samaysto si aad lacag ugu tuugsato ciidanka. Maxaad kusoo kordhisay weliga Allaha qadiyad Puntland maalina meel cidla makaa istaagtay? Ii sheeg, ii sheeg. Anaa hadda ku leh laba maamulaan leeyahay aniga, sababtan ku dheeraa wataa, laba maamulaan leeyahay. Kismaayo anaa iskale, anaa wiil Majeerteen ah, deegaankaygii Gurigeygii meeshaa ku dhashay tahay inaa leeyahana iska dhaafay 30 jeer aan leeyahay anaa ku dhashay, xudunteeda ku aasan Puntlandna awoyaashay kasoo jeedo iyo aabayaashay. What are you talking about? Laba dhul ma lahaan kartaa? Laba deegaan, laba deegaan ma lahaan kartaa? Reerka adigaa ka dhalatana anaa ay xuuxin halkaas ii saareen boqorro weeye. Weligeena aflagaada igama tegin. Baaruudda Ruushka la yihahdaa, Cumarka Carada la yihahdaa, British weeye. Ima soo oran kartid, anytime way caayi karaan. Halkaas ii saareen, halkaas meel ka saraysana ma jirto. Marka aadaa ku salaamayaa. Waa sakhiirtay, GB aa noqota finally. Meeshaa raba haddaa taagan tahay, weliba meel kasii xunaan kula rabaa. Hadda habraha dib ugu noqay, ha kusoo cabeeyaan. Intee maalin ku hayn karaan? Imise maalin ku jiidi karaan habraha mataqaanaa kula joogo? Waxba kuma jiidi karaan, nothing. Maamooyinka luuqa u galgal, jabra jaal kula jira, jabra milyan ku dhacday. GB ku dhala was dheh axas nagoo dhaqas naaskaas. Okay, topic la wada suga hatar isoo wada follow gareeya dhammaantiin. Otar followda wash halii siiyo. 1.6 ka orod aan ku galna sanadkan, 1.6 ka orod aan ku galno. Waxaan rabnaa arrin yar inaan falanqeyno. Waxaan rabnaa arrin yar inaan falanqeyno ee bulshadana aad ogaato waaqici xaqiiqda jirto. Dhammaantiin follow soo dhaatay mashosh. Aniga cidaan ka baqayo ma jirto. Aniga Ilaahay carshigaas dhisay, maalinta qiyaamana isugaysa banka anoo qaawan, qabrina isugaayo, qof bilaadan ah ka cabsada aniga heyahat lima tucdun halkaas laga jari kara. Aniga daacadan ka hadlaa. Nin yahow otor arrimo badan oo soo noqnoqda arkayay. Xalan waxaan arkayay dhaqan xumo ti ugu weyneed. Waxaa jirto arrin nin dhalinyaraha oo aniga shalay ii shaqayn jiro, meeshaan joogo, wejiga u xirno, shaqaale ani ahaa, markastana waan kusoo celiyaa ee gabdhaha gado. Qolkiisa nin ku arki maysid, ama waxaa ku arkaysaa nin naag naag ah oo dhaqanka dumarka leh, iyo waxaa ku arkaysaa iyo gabdho aan dhaqanka gabdhaha kale lahayn aa ku arkaysaa qolkiisa. Marka noocaas camal waxaan yidhahnaa gawaadaan yidhahnaa. Marka waa mimiso suyidina waa isku soo xirmi rabtaayo, dadka dhan way wada arkeen meesha in gabdho lagu kala rabo. Diyaarada dirsanaysaa, WhatsAppka lagu geenaya ama Snapka. Marka waa dhaqan iska ilaaliya. Haddaad qiilayso xaaladda kugu xunta, qolkaas tag. Anaa hadda leh. Nin dhalinyaro horta gabadhan ka riixayo, gabadhan ka waalayo, nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, dadka aaminsan inuu yahay 27 jir, 30 jir, 40 jir inuu yahay. Mimis horta da'diisa waa 17 ilaa 18, waa ilmo yaro. Maalinka arkaa kala labadan ku yiri ruuxa mala sheekaysanaan ku yiri ornaga wadan ku yiri isku facba manihine. Ciyaalkaada la soo sheekaan waxaan ku yiri, ciyaalkaada la soo sheekaysto, markaad soo weynaato, soo qaangaartaan, isku arkaan. Waa ilmo yar, waxa wax weyn baa u arkina. Mimiso waa khaniisad weeye, futo buuran leh ee dumarka gado. Gawaad ha loo qoro ama qolka ma mataqaanaa shuubooyinka ha loo qoro. Qolkiisa markuu soo furto shuubooyinku waxayna ha u qorina.